Ganacsato Soomaaliyeed oo ka shaqaysan jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in lagala noqday sharcigii ay halkaasi kaga shaqaysanayeen. Ganacsatadani oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Nuune ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxay bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsanayd ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu u istaagay siday bulshadooda uga ilaalin lahaayeen in ay waayaan waxyaalaha qutuduruuriga ah, kuwaasoo dhib badan u maray sidii ay bulshadooda u kaafin lahaayeen. Hase haatee iminka muddo laga joogo 30 sano ayaa waxaa ku imaanaysa caqabad cusub, taasi oo ah in ganacsatadii ku sugnayd dalka Imaaraadka, gaar ahaana Dubay, lagala noqdo aqoonsigii si sharci darro ah. Waxayna taasi kaliftay in hanti badan oy muddo usoo dhabar adeegayeen ay halkaasi ku waayaan. Waxayna baaqooda ugu horreeya u dirayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Imaaraadka siday uga wada hadli lahaayeen in arrinkaasi ay soo dhex gasho, islamarkaasina xaaladda dhabta ah la ogaado.
Waxaan halkan ku qabanay shir saxaafadeed looga hadlayo dhibaatooyin ay tirsanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dowladda Imaaraadka Carabta, khaas ahaan Imaaradda Dubay. Taa dhibaatooyinkaas oo isugu jira xarig, handadaad iyo tarxiil, iyagoo aan maxkamad la marin loona sheegin dhibaatooyinka ay dalka u geysteen.
Waxaan ka mid ahay dhibanayaasha dhibta loo geystay oo laga soo tarxiilay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana jirta dad shakhsiyaada inay dadka dhib u geystaaniin, in laga qaado jawaaska isagoo aan wax rasiida la siin oo la geyn meel sharci ah, oo ay dad dhexeeto oo ku qaraabanaya shaarka dowladda ka qaadaaniin, ayna ka hayaaniin ayaam yidhaahdaan dalka ka bax isagoo aan sharci la geyn, hantidiisa ku urursan, waktina la siin. Dadkaas waxay ka mid yihiin dad shakhsiyaada oo u shaqeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dad shakhsiyaada oo Soomaaliya oo ganacsatada ah. Dadkaasaa dadka dhibaateeya oo dadka haddeer dadka xiran iyo dadka lasoo tuuray tiradoodu way badan tahay. In ka badan dadka Puntlandna 10 way ka badan yihiin. Dowladda Soomaaliya way ku jirtaa federaalka ah. Waxaa kale oo jira dad hadda xiran oo u xiran arrintaa darteed, dad laga haysto sharciyada oo jooga dalka Imaaraadka Carabta hadda oo iyaguna ku daba jira in lasoo xiro ay wadadeedii ku taagan. Dhibtaa awgood waxaa u xiran oo hadda xarig ugu jira nin ganacsado ah oo caan ah oo Puntland aada looga yaqaan oo ka tirsan kambaniga Baxayo, Axmed Maxamed Bare.
Rag badanna ay xiran yihiin saan la soconno, waanu xataa shirkan jaraa'id u qabannay. Rag badanna sharciyadoodii laga haysto oo loogu goodinayo maalin walba waddanka inaa ka baxdo. Dadkaas oo dhaqaale badan ku leh waddanka, guryana ku leh, hanti ma guurta ay hanti guurtaaba u yaalloon. Dadkaasoo ilaa 30 sano, 20 sano, 40 sano dad joogay ay ka mid yihiin, taas oo aan wax ay galabsaday aanay jirin. Waxaanu cambaaraynaynaa arrintaas annagoo ah ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan dalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay arrintaas in wax laga qabto oo ay hay-adaha ay khusaysan ay wax ka qabtaaniin, sida dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, dhammaan hay-adaha ay khusayso iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo arrintan ay ka dhaceyso dhexdeeda. Waxaan codsanaynaa si sharaf iyo xushmad ku jidho in arrintaa wax laga qabto si
Aad baan uga xunnahay in dowladda Imaaraadka Carabta, oo aynu ognahay inay tahay dowladdii xiriirka ugu badan oo ganacsi aan la lahayn haddeen nahay dalka Soomaaliya, aad baynu uga xunnahay in arrimaha noocan oo kale ah in dhoweyd laga soo sheegayay. Saynu ognahay waxa weeye ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsiga Imaaraadku aad bay isugu xirnaayeen. Hadda waxaan la soconnaa in dekedihii Soomaaliya ay Imaaraadku maal gashanayaan, sida dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera. Aad baan loogu soo dhoweeyey, waana soo dhoweynay inay mataqaan labada dal ay isu soo dhowaadaan ganacsi ahaan. Waxa hadda la soo sheegayona wax ganacsada Soomaaliyeed ay mudnaayeen ma aha. Sidaas darteed ganacsada Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhammaan hay-adaha xuquuqda aadanaha in si wada jir ah ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadku ay uga shaqeeyaan arrintan sidii wax looga qaban lahaa, si qoto dheerna loogu fiirin lahaa.
Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo u xil saaran ilaalinta muwaadinka Soomaaliyeed inay isu xilqaanto ilaalinta muwaadinka Soomaaliyeed iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hantidiisa. Dowladda Imaaraadka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo muddada dheer la shaqaysanayey oo ganacsigu ka dhexeeyey inay ixtiraamto Oo dulmiga iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka hoose ay wadaan ay ka qabato, ka ilaaliso, oo sharafta dowladda, maxaan ku idhahdaa, ay hoos joogaan la ilaaliyo.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.